Ololahan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka bilowday degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa ah mid lagu ururinaya dhagaxaanta wadooyinka hareeraheeda yaalla iyo kuwa dhismayaasha horyaalla, islamarkaasina xidhay wadooyinka dhex mara xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaanay dowladda hoose ay sheegtay in dhagaxaantan ay uga faa'iidaysan doonto si kale iyo waxyaabo kale. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo xildhibaan Axmed Cali Heybe ayaa ka hadlay ololahaasi.
Dhammaan gaadiidkii dowladda hoose ka qayb qaadanaya, waxa ka qayb qaadanaya waaxaha kala duwan ee dowladda hoose oo loo qaybiyey labadaa degmo. Dhagaxa halkan laga qaado waxaa looga faa'iidaysan doonaa in lagu dhiso biyomareennada ee ballayada Gacanlibaax ee Daami iyo ballayga Koodbuur ee xerodigaagta ku yaalla. Ololahan sidaa horeba loo sheegay wuu socon doonaa. Heshiishkuu qariyaa, dhib fara badan buu ku leeyahy oo waad arkaysaa waddadiioo marka horeba 9 mitira, markay xaafad waliba 3 mitir samaysato, laba gaadhi iskuma dhaafi karayaan.
Arrinta waxaa inagu hogaaminayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose.
Maalin Salaase ah waxaannu ka bilownay olole dhagaxa lagaga gurayo dariiqyada waaxdan Gacan Libaax, dhagaxaas oo aannu geyn doonno dhaamka Daami oo loogu talagalay in la furo oo laga dhigo garoon kubadda lagu ciyaaro.
Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa iyo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina fariin u diray dadweynaha kala duwan caasimadda Hargeysa, sheegana ololahan iyo waxyaabaha ay uga gol leedahay dowladda hoose.
Waxaannu ballan qaadnay dhagaxa caasimadda oo dadkii waaweynaa ku turunturoodeen oo bilixxumayn nagu keenay inaannu ka gurno. Horta markaa dadweynaha laba qodob baannu ka codsanaynaa. Waxaannu leenahay dhagaxan waxaynu ku qabsanaynaa iska dayacana meel walba yaalla dadkii waaweynaa ku kufayo, waxaynu ku qabsanaynaa, waxbaynu ku qabsanaynaa, qarankaynu wax ugu qabanaynaa, dadweynuhu hana gacan siiyaan.
Saaka waxaannu bilownay ololihii dhagaxa lagu hubinayey, ololahaasoo magaalada dhismo walba dhagaxa khaladka oo yaalaannu kaga qaadaynay, taasoo nadaafaddana ka qaybgelaysay, in waddooyinkii bannaanaadaanna ka qaybgelaysay, dhagaxaana in dawladda hoose ay si kale uga faa'idayso uga qaybgelaysay. Waxaan leeyahay dadweynaha gacan siiya, shacbigii iyo hooyooyinkii saaka nala shaqaynayeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay magaalada nadiifaynu doonaynaa, waa in gacmahan is wada qabsannaa, dhammaanteen aynu ka wada shaqaynaa.
Dadweynaha ku nool xaafadahaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey ololahan, islamarkaasina sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kala shaqaynayaan bilicda.
Degmadaydaan taageeraya, shaqaalaha dowladda hoose aan taageeraya. Waxaan la barbar taagnaanaya inta mashruuca soconaya, hiil iyo hoob la herar taagnaanaya. Haweenka waxaan mar walba jecel dalkooda inuu horumar gaadho.
Ugu dambayntiina duqa caasimadda Hargeysa waxuu abaalmarin guddoonsiiyey xaafado iyagu bilicda waddada hormarta ka shaqeeyey.
Sidaa fiican ay u hagaajiyeen, waxaannu gaarnay maanta inaannu siino abaalmarin 5 milyana. Waxaanu leenahay dadweynahana in laysku daydo oo la sameeyo in muxuu ahaaye sekad weliba.
Uu mahadsan maayirku. Waxaanu eegnay xaafadda si oon qurxinno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, quruxdiina waa taad arkaysaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.